Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay nuxurkii dowladda hoose iyo xikmaddii dowladda hoose ee degmada Burcaba anigay fadhidaa inaan yar isdhegeysanaan jecel, insha Allahu tacaala. Maanta taariikhdu waa 27 bishii lixaad 2021. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha waaxda maamulka iyo degmooyinka, Maxamed Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, saaxiibadaydii hore, maayarkii hore, duqii hore, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, saaxiibkaygii kale ee labaad, Maxamed Xasan Jaamac, golihii hore deegaanka ee degmada Burco. Aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, u sabootinaynaa. Waxaanu soo wada shaqaynaynaa golaha deegaanka ee maanta xilku ka dhammaaday ee xilwareejinta halkan loogu samaynayo. 8 sannadood iyo 5 bilood baan anigu la soo shaqaynay. Iyaguna waxay iga horreeyeen bil bay iga horreeyeen. Alxamdulilah, intaan wada shaqaynaynay waxqabadka maanta iyagaan u daynaya, halkan ka sii daynaya insha Allahu tacaala. Wixii aanu soo qabannay aniga iyo golihii degaanka ee hore ee uu hogaaminaya guddoomiyihii golaha degaanka Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkii Maxamed Xasan Jaamac, labadaydaa saaxiib oon in badan soo wada shaqaynaynay oo aanan weligay ilaawan insha Allahu tacaala, golahaygii hore ee degaanka oo halkan bidixda fadhiya, aada iyo aad baan u sabootinayaa insha Allahu tacaala. Taariikhduna way sheegi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan iyagana halkan ka soo dhoweynayaa golaha degaanka cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ku-xigeenkiisuna yahay Mukhtaar Cabdi Baaryare. Dhammaan xubnaha kole golaha degaanka ee cusub oo iyaguna saaxiibadaya, aada iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaad moodaa in kelmada reer Burco ku yaro celcelinayaan oo la leeyahay waa niman dhalinyaraa oo aada loogu celcelinayo. Horta waa niman dhalinyaro, waa run, way u badan yihiin, rag waaweynina waa ku jiraane, laakiin waa dhalinyaro aqoon leh marka runta laga hadlayo. Haddii ugubnimada iyo juniyeernimada ay shaqadu ku cusub tahay la leeyahayna, dee khabiirkii xogeeyayaasha dalkao dhan baa taagan, waa Cusmaan Maxamed Sheekh. Taasi horta waa taa. Waxaan uga gudbayaa laba xaalaan uga gudbayaa. Waxaan uga gudbayaa marka hore, nasiib wanaag, xilwareejinta soo diyaarinteeda iyo maanta barnaamijkan quruxda badan leh wasaaraddu aniga igu soo amarto, agaasimahaygii guud baa fadhiyo. Alxamdulilah, taariikhdu waxay kaloo sheegaysaa in number one maanta Burco golo degaanoo kow maanta xilwareejinaya waa Burco. Waxaan filayaa in ay nagu laba yihiin baan filayaa golaha degaanka ee degmada Boorame haddii Alla ka dhigo. Dee reer Burco haddayna, Ilaahay baa nasiibkayna siiye, faanka iskama naqaano, aada malaa soo garan maysid, laakiin waxa weeye wax walba number one bay Burco ka tahay, hala ogaado, dowladduna ha ogaata haddii Alla ka dhigo. Ilaahay baana siiyey insha Allahu tacaala. Waxaan intaa uga gudbayaa golaha degaanka ee muddada dheer aanu soo wada shaqaynaynay, wax badan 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 baa noo qabsoomay. Maalin walbana Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalko. Dee waxay samaynaysaa wax la idhaha tadawur bay samaynaysaa. Tadawurka ay samaynaysaa waxbaa soo baxaya, waxaa soo baxayna kolbood ciddii joogta ama jiilkii joogta ayuunbaa insha Allahu tacaala halkaa kasii daadihin doontaa. Waxaan uga gudbayaa laba qodob, badin maayo hadalko, saaxiibadayda kale ayaan uga gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Laba qodob baan uga gudbayaa. Midu waa wixii xil wareejinoo maanta halkan insha Allahu tacaala halkaasay wada yaalaan, reer Burcana way daawan doonaan. Maanta agaasimii guda wasaaradda arrimaha guduhuna waa inala joogaan. Waa cadceedda aan cidina sacab ku qarin karin, wax cad baa halkaa lasoo dhigaya insha Allahu tacaala. Cismaan Maxamed Sheekh dee waa xogayii dowladda hoose ee degmada Burco. Maalinta Alla u gartuunbuu isla ka tegaya qadar araxmaan haddii Alla ka dhigo. Dad badan baa waxay leeyihin xogayahan soo taagan miyaan isaga lama bedelayn bay leeyihin.
Marka waxa weeye, war dee maalinta Alla iga qorun baan ka tegaya halkan haddii halkan insha Allah. Waxaana laga yaaba reer Burco waa ii ducaanaya, agaasimuhu xalay buu la yaabay, dee wasiirkaa reer Burco yaqaanaa. Taasina waa taa. Qodobkan uga tallaabaya waxa weeye, bal haddee kelmaddaa dhegaysa. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, mahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa: "Fulaxantii ma oga." Suuqa wax badan baa gabaara gurdaynayoo laga leeyahay, annana waa ognahay. Meel ku wada qorta. Markaan anigu idin hayo, war dee waxa Cismaan Maxamed Sheekhii garanaysaan xogayahay, waxba aniga ii dheer. War dee sheekhalbeledkii magaaladoo taytalka yaraan ku fadhiya ka weyn baan horta ahay. Laqwi xaaraanana, kelmad xaaraanoona beenana, Ilaahay baan ka magan galay. Wax berrita soo bixi doonana iyana waxaan ka Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan idiin sheegaya, bal kelmaddaa wada dhegaysa. Markaan idin leeyahay fulaxantii ma oga, magaalada ma mooga, markaan leeyahay magaalada Burco waxaa laysa dhex marayaa dayn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi, hadda hadalkaygaa dhegaysta, deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaaliya waxaan ka ogay ma jirto aan ahayn. Bal hadda sumadu wada yeela hadalkayga soo aan ahayn, waan suntaya. Agaasimahaygii guud baa fadhiya, barasaabkii baa fadhiya, golihii degaankee cusub baa fadhiya, saaxiibadaydii hore golihii degaankaa fadhiyay meesha iyaguna maanta la sabootinayey. Waan idiin sheegayaa, sumadu wada yeela. Huuhaadan iyo waxan iyo sheekadan oo dhan baana idiin sheegayey. Waxa weeye maanta Burco, degmada Burco, dowlad hoose waan idiin sheegaya, khabiir muddo dheer ka shaqaynayaan ahaye, meel dowlad hoose ka hawl badan iyo shaqo ka badani maba jirto. Wallaahi cirada igu taallaa inta badan waxay kaga soo baxday dowladda hoose, waan idiin sheegaya. Maanta degmada Burco kaalintaa ina Cadow Yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo kastamarkaan shidaalka ka qaadanaa bishii Mey ee dhammaatay iyo bishaa Juun ee maanta socota ayay shidaalkoodii nagu leedahay. Soo mid ma aha. Ninka la ydhaha sbeer baadka Cabdilaahi Xirsi la yidhaahdo ee abka ku magac dheer ee halkan biriishka agtiisa oo isna kastamarka iyaga labaada oo aan wixii sbeer baad ka qaadanaa bishii Mey iyo taa Juun oo socotuu nagu leeyihi. Soo laba ma aha. Marka saddexaad waxaa jirta oon idiin bayaaminaya, idiin caddaynaya, madowga idiinka saaraya. Halkan malaf badan iyo bugaag badan baa yaalla, saddex nuqul baa yaalla, saddex nuqul. Mid waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaho, dhiijigaanu ku wareejinayna. Midna waxaa iskale barasaabka guddoomiyaha gobolkaanu ku wareejinayna. Midna haddaanu dowladda hoose nahay annagaa haysanan oo kakeeyey. Saddexdaa malaf ama nuqul waxa ku yaalla labadaa meeloodaan idiin sheegay. Waa qodob. Waxay dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland oo dhan qaataan, waan idiin sheegaya, saxaafaddii dalkao dhanna waa layga daawanayaa. Waxa ay qaataan wax la yidhaah horumarin ama kab. Had iyo jeer degmooyinkuna sida qaalibka advice bay sii qaataan, baanka dhexena advice buu nagu leeyo, iyaduna wuxuu naga dhammaanayaa bisha August haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. 1000-kaa shilin iyo $1 Burco way wada maqlaysaaye oo maanta magaalada Burcana lagaga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waar soo wax cad maaha? Soo wax cad maaha? Haddaba nuxnuxda iyo habeenkii iyo lambeeraysiga iyo golahan degaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo anigoo la shaqaynaya nuxnuxdan iyo niyadjabka lagu samaynayo, waar reer Burcaha laga daashuushka inaga dhex saara. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, ama aan u sii saboojinaya saaxiibadaydii hore ee halkaa fadhiya, guddoomiyaha cusub ee golaha degaanka oo maanta run ahaantii nin dhalinyaro aqoona, ku-xigeenkiisa reer Burco, golihii degaankii hore muddada dheer aanu wada shaqaynaynay, golaha degaanka ee degmada Burco, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa.